Qofti qof cara u qabto bannaankay ku arkee. Ninkaana nin dadka fiirahayo ma aha. Horta meesha saacad leeso qabahayo ma jirto. Qoftii dood qabto inay xildhibaanadu wax soo diyaarihayaan ay u tagto oy ku darta ra'yigeeda fiican. Saacad ha isu qabto, qoftuna intay hadlayso ha gaabiso hadday inta joogto. Taas waa koo. Markii horaan point of order qabay, ninkan waa iska huluraa, ninka ka xageeyana waa aragay, laakiin ma aqbalin. Iyadana aadaan uga xuma. Waxaan rabaa marka qofti qof cara u qabto bannaankay ku arkee, shir guddoon uma noqon karto. Labada kale inayna arkin waa arkeen. Xogeeyihii guudna nin fiican oo ahay, dadku waa fiiri jireen. Ninkaana nin dadka fiirahayo ma aha. Point of orderka gacanta uga daaliyo. Marka saas labadaasaanu istaagay. Asalaamu calaykum.
Point of order, point of order. Markuu senatorka uu gacantaan leeyahay, asaga isma oga. Asaga mataqaana markuu taagaya wuxuu malay asaga qof ugu horreeya. Waxaa laga yaabaa senataro agtiisa fadhiya kuwa ka horreeya inay point of order taagayaan. Ishaada markay ku dhacdo, waxaad arkaysaa qof gadaal ka taagaya, mid hore ka taagaya. Waxaa laga yaabaa mid ka hore inuu horeeyo, laakiin qofka asaga taagaya war isuma hayo. Marka annaga waxaan rabnaa horta markaan halkaas hadda aniga fadhiyo, macnaha guddoomiyaha mataqaanaa shirka guddoominayo oo daadihinayo, laakiin mararka qaar markuu arki waayo qof oo kusoo celcelinaya point of order kusoo celcelinaya, waa dhacaysaa inaan dhahno qofkaas mataqaanaa waxaa waaye waa guddoomiye, haddaad u joodin waa taagaya. Markaas guddoomiyahaas awood u leh inuu u wacay in kala. Marka waxaan rabnaa inaan noolagu eedeen mas'uuliyad aan markaas haynin, inaan noolagu eedeen inaan rabnaa. Marka haddii marka ishanada ku dhacdo qof kusoo celcelinayo, annaga waa u sheegi karnaa. Haddii qof kale oo hal mar inuu taagay iska dhaafay, maxaa laga yaabaa go'aanka inuu ka noqday laga yaabaa, go'aanka inuu ka laabtay laga yaabaa, oo mataqaan hal mar uu taagay saas camal uu iska daayay. Marka waxaan rabnaa cuqdad inaan loo qaadanan. Cuqdad nagama aha, qof aan cuqdad u qabna ma jirto, laakiin waxaa waaye mas'uuliyaddan ilaalinaynaa. Saas in loo fahmaan rabnaa. Qofka kusoo celcelinayo oo ishanada dhowr jeer ku dhacdana oo guddoomiye arkaynana waa tusaynaa. Marka saas ha loo qaato, raallina ha la aado.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.